Gabadhaa dhimatay, Allah u naxariista. Waxay ku dhimatay meel Riba iyo Dhisheeg meel u dhexaysa oo la dhaho Babadhaan, meel duura ay ku dhimatay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gacanka xaq daran ha dishi, Ilaahay janno firdowsa ha geeyo. Familiga ay ka dhimatayna Ilaahay ha koriyo. Meesha gabadha waxaan u malaynaa qariibo meel markay ugu yar tahay 1 kilomitir wax yar ka yar ayaa ninkaas gabadha ku qabsaday. Waa la dagaalamaysa intaas iyo meesha ay nafta ugu baxday 1 kilomitir waa ku dhowda. Gabadha qof keligiisa inta aas qof la dagaalami karay la dagaalamay. Nin ragga in ruux bilcaan ah oo weliba la nuuga oo wakhtigan kulaylka aad joogto intay qof iska celin lahayd waa iska celisay. Hase ahaatee Ilaaha ugu talagalay inay maanta ay meeshiidaa ku dhimato. Allah u naxariista.
Maxaa codsanaysaan marka?
Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ninka xaqdarradaas suug inuu Ilaahay gacanta soo geliyo. Dowladdana waxaan ka baryaynaa arrinteeda investigationka asagaa inay xoog saarta dadweynaha dhulka joogo. Dhibaatadan barga dhacday tukala ku soo socota. Qofka asagaa ninka aas maray iyo ninkii arkay iyo ninkii raadkaas meel ka arkay, waxaan ka baryaynaa in la soo qabto qofka aan la qarinin. Waxaan ka baryaynaa.
Shukran.
Waa mahadsan.
Gabadhaas inaad ninkaas ku dili meel door oo xoolo dhexdood. Meeshaan gaari ka qaadanay, xagga ayaan tagnay, dadka horta uga tagaan dhahaynay. Markaan u tagnay ninkii la joogto oon wareysanay, wuxuu nagu dhahay saaka eris office 1 saac iyo bar, 6 saacna erga keligii soo socdaa imaaday, raadka dib u raacay, meydkeeda kor dhacay. Meeshaad ninka ku qabsaday iyo meeshay nafta ugu baxdayna way kala doroqsanaayeen, sida ninka odayga sheegay camal. Cabbaar ay la dagaalantay saddex meelood, meeshii meydkeele, meeshii nafta ugu baxday, meeshii kula daray, saddex meelood way kala ahayd. Arrintaas saasay ugu dhacday. Kolley waa qadarta Ilaahay inkasta jirta, nin aad u arxan daran ayaa arrintaas ka dambeeyey.
Haye.
Aniga waxaa la yidhaha Cabdullaahi Macalin Xuseen Cabdullaahi Ribaa ku macdheer, former councilor Wajeer Board, Peace German, Qorof Xaraar sub county. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabadha maanta ku geeriyootay meel ka mid ah Qorof Xaraar ward oo u dhexaysa Dhisheega iyo Riba, Sacdiya Cadow Calasow. Gabadhaas waa gabadh dhowr dhal ah, markay ugu yartahay afar cunug ama shan, lixba waa gaareen ilmaheeda. Aniga hataa waqtigii la guursa xasuusan oo leeyahay lix ama shan waa laga dhali karaa. Waxaan ka codsanaynaa laamaha ammaanka, gaar ahaan boliista iyo jiifafka. Meeshaas waxay u dhexaysaa afar magaalo: Qajaajaawan, Riba, Arba Khayraansi iyo Wajeerboor iyo Dhisheeg. Waa shan jiif santaagoodu. Shantaa jiif isuma jiraan 30 kilomitr. Markii la yidhaah iskoya 40 kilomitr kama dheer. Meesha ugu yarna waxaa jooga laba jiif. Boliisna waa joogtaa, KPR na waa joogtaa. Waxaa xaqiiqa ninkaas intaasoo tuulaa mid ka midaasun ka imaado. Nin cirka ka soo dhacay maaha, meel kaloo diris oo noogala imaadina ma laha. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda, qof kasta waajibkiisa inaad qaato. Laamaha ammaanka oo jiifafka u joogaan grassrootka inay baaritaankaas la xaqiijiya, ninkaas gacanta lagu soo dhegay. Ma aha qof kasta inaad qof kale ku hallee, looma baahna arrintaas. Waxaan u baahannahay caawa ilaa biri, ilaa biri dambe inay gaarin, inay biri dambe gaarin. Ninkan biri la soo qabtay, raadkiis waa lagu joogaa, waa la raadi, rag baa ku daba maqan. Qof kastoo tuulo ninkaas qof ka mid ah joogo inaad ka qayb qaata doonista ninkan.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay maamaad iska leh, Ilaahaygi maaragtay maydka nabad noogu siiyey oo nagu soo celiyey. Waxaa kaloon tacsiye u diraa innaa lillaah wa innaa ilaahi raajicuun. Eheladii gabadha ay ka baxday dhammaan waxaan u dirayaa tacsiye. Taasi waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allah siiya. Ilmo yar ayaa ka tagtay.
Kuwii maaragtay isqaambaarsado oo maaragtay Ilaahay askuriya Allah ka yeela. Runtii waa arrin dhacda aad noo taabatay. Annaga halkan baan ka tagnay minka warka aan maqalnay ilaa meesha goobta ayaan tagay. Gabadhaas odayaasha say u sheegeen horaan waaye, aad bay ninkaas aad bay ula dagaashay. Aniga nafteyda baa ku soo qaaday, madaxeeda soo qaaday, gacmaha halkan ugu yeela. Waad dareemi kartaa ninkan nin weyn buu ahay, waana cooji, si toos gacmihiis way ku yeelaan. Markaan walaalayaal, waa arrin tiiraan leh oo maaragtay naxtin leh inay dumarkeennii, gabdhihii nala dhashay, hooyayaalkeenna saas loo gala, xawayaannimada noocaas loola dhaqma. Waa arrin aan aad maaragtay aan ugu tiiraanyonayn. Runtii waa arrinna taabatay walaalayaal, taasna uma saamaxayna insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaas maaragtay gacan lagu soo dhegi doono insha Allah saacadaha ugu soo dhow. Waxaan u rajaynaynaa in lagu daba joogo imaal u baxayba meel kastaba waa lagu daba joogaa insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa caza wajalla inaas gacanta noo soo geliya. Runtii waxaana in ballan qaadahaynaa insha Allah tii ugu dambaysay inay dhiman doonto, oon dabagal ku hagaajin doono, oon la tiigsan doono maaragtay meel kasta oo cadaalad na siinaysa insha Allah haddii ila yidhaah. Intaas ayaas warkayga ku egyahay. Wixii kale oo igu weydiin kartiin waryaalka waa diyaar. Laamanka ammaanka oo sida ay noo garab istaageen waa ku mahadsan yihiin runtii. Askartii Tarbaja constituency xaggooda ayaga naftooda waa ka imaadeen, Wajir East constituency DCI department way ka imaadeen. Laakiin waxaan codsanahaynaa meelaha saas oo kaleeto ama centerska dhasheeg oo kaleeto, magaalooyinka weyn oo meelahaas ku dhegan, in dhakhtariin oo maaragtay postmortem hagaajin kara inay county governmentka ay geeyaan, sida aan maaragtay maanta aan ugu soo dhicin ilaa ay county aan mayd inta maaragtay 4, 5 saac ama 3 saac la dilay oo already uri aan u soo doorno halkan istaal dhakhtar, aad bay u xanuun badan tahay. Waxaan kaloon ka codsanaa county governmentka, anigana MCA ga laga soo doortay Qorof Xaraar ward, Wajir East constituency haddaan yahay, taasna aan meel ka saari doonno xagga baarlamaanka. Waxaan hubinahaynaa in dhakhtariinta ay u feejignaadaan sida ay laamaha ammaanka wax markay soo yeeraan ayakan u feejignaadaan oo arrimaha noocaas ay u hortagaan oy deg deg ay ku hagaajiyaan.